أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiis haddana markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka bari dhamaanta ilahna naga dhiga kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay silsilo xalaqooyin fara badan ay noo socdeen aan kaga hadlaynay alkhuluq alsayi'a, akhlaaqda xun, ama alkhuluq almadmuum, ama akhlaaqda oo aan wanaagsanayn. Maxaa yeelay sababtan waan sheegnay, waxaan u sheegaynaa qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Mar kasta waxaa jirta akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq xun. Akhlaaqda wanaagsan horey xalaqaad ugu soo sameynay oo la doonaya qofka inuu ku sifoobo. Markuu qofka taas ku sifoobayo, waxaa cagsigeeda inuu iska ilaaliyo. Haddii kale wuxuu noqonaya qofka muslimka ah inuu ku markaas uu ku fitnoobo akhlaaqdaas xun. Marka dadka way iska sahalsadaan. Diinteenana waxay ku dhisan tahay khuluqay ku dhigan tahay. Ina likulli diinin khuluq uu yiri nabiga alayhi salam, diin kasta khuluqay leedahay. Wa khuluq lislaam alxayaa uu yiri, xishoodka ah. Marka xishoodka caam ahaan markii laga soo hadlo oo shucb aliimaan uu ka mid yahay, akhlaaqda xun amaanta ka hadlayna waxay tahay alintiqaam ama aargoosiga, aarsiga. Haddaad aragtid qof ku sifoobay inuu aarsado oo aan waxa aan cafis lahayn oo aan dadka u sabraynin oo doonaya haddii wax yar lagu sameyn oo wax ka weyn uu ku aarsado, maxaa yeele aarsiga dhib uu leeyahay, waa sifad, waa quluq oo sayi oo xun wey qofka ku sifooba. Walidalika nabiga calayhi salatu salaam ama ambiyada aarsi ma aqaanin. Walidalika ilahi subxana wa tacaala oo markuu ka hadlaya quliqan oo aarsiga ah, waxaad arkaysaa inuu dadka muslimka uu gaarsiiyo. Maxaa yeele qofka markii laga gardaroodo uu aarsado, waxaa laga yaabaa xadkii u dhaafaya. Fain ictuda calaykum factaduu caleyhi bimithli ma ctada calaykum, bimithli mithliyadii oo ka baxaya. Walidalika annaga waxaa weye siyaasigeen siyaasiga kaloo ka aarsanaya, qabiilka qabiilka kaloo ka aarsanaya, nin kasta oo warihii kaloo ka aarsanaya. Dhibaatana haysata annaga. Walidalika waxaa arkaysaa khilaaf waa lasdhex khilaaf khilaa, laakiin in layska aarsada maaha. Waxaa waye qofka ku gardaroon kara, markuu kugu gardaroodo waxaa la rabaa adig in aad cafis leedahay, waa cafin kartid. Walidalika cafiska kan ugu fiican waxaa cinda almaqdira, qofaad ka aarsan kartid oo hadda awoodid inaad ka aarsatid ayaa la rabaa inaad cafisid, waa kan darajada ugu sareysa wey. Saas daraadeed ayaa quluqa akhlaaqda xun waxaa ku jirto alintiqaam, aarsiga ku jiro. Walidalika intiqaamka markay culimada ay tacriifinayeen waxa waye qofka inzaal cuquuba masxuubatan bilkaraaha ay dhahaan. Waxaa qof aad dhib gaarsiinaysaa, aad ciqaabaysaa adigoo walo oo ku raaxaysanayo. Walidalika Soomaalida hadda annaga siyaasadda xataa waxay naga gaartay intiqaam. Siyaasadda madaxweyneha isbedelaayo ama dowladda isbedelayo, qolada markii laga rido qolada kale aarsi u taagan tahay, maba arkayso wanaag dhan uma jeedo. Waxaa laga yaabaa, waxaa arkaysaa wadaniyiinta shalay oo waddanka amaanaya, maanta waddanka haddii la yiri wax loo qabta xataa ma sheegayan, wuxuu kuleeyahy maya waddanka maxaa dhacay, qofay ujeedaan keliya. Kuwa kasii horeyn saasay ahayn eegana. Marka mushkiladda intiqaamka marka haddaa aragtid qof saas samaynayo, waxa waa qof waxaa ku jirta khuluqu sayi. Walidalika nabig alayhi salatu salaam waxa weeye waxyaabaha qiyaamaha oo ilaahay uu dadku darajo uu ku siinayna waxa weeye aqrabukum manzilatan cindii waxa weye axsanukum khuluqa. Nabiga alayh salam markii la weydiye waddadii ugu wanaagsan, waxa la waman huwa afdal nnaas, markii la weydiye axsanuhum khuluqa. Akhlaaqda wanaagsan qofka inuu raadiyaa la doonaya, oo akhlaaqdan xun oo ah intiqaamka iyo aarsiga, hebel aad shalay wuxuu kugu sameeyey, dada u haya bil u haya, qabiila qabiil kale ka aarsanayo. War aarsiga diin ma aha, akhlaaq wanaagsan maaha. Walidalika waxay yidhaahaan Abu Hilaal Alcaskari wuxuu leeyahay intiqaalku waxa waaye salbu nicmati bilcadaab. Qofaa waxa waye nicmo dhaal haysato inuu kaa qaado raba, laakiin inuu cadaab kaaga qaado raba oo macnaha oo wax kaaga qaado. Walidalika islaamku wuxuu ka dhigay akhlaaqdan intiqaamka ah mid oo xunu ka dhigay Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala. Waan sheegnay markuu ku leeyahay xataa qofka kuga xadgudbo, aayadda waxaa la raacsiiyey oo faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum markii la yidhi, waxa li wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Yol fiiri, wattaqu llahadaas markay mufasiriinta fasirayan waxay leeyihiin ilaahay ka baq. Maxaa yeele qofka markuu argorsanayo waxaaba xaqdaro ku dhacaya. Shalay adig waxaa lagaa sheegay, waxaa rabtaa qofku wuxuu kaa sheegay laba jibaarkiisa. Soomaalida waxay ku tiri ninkii far ku saara shantaa la saaraa, qalad uu yahay arrintaas oo kale, maadaha oo islaamka kasoo horjeeda wey. Macnaha qofka wixii lagu sameeyey hadduu inuu cafi badan ajar badan. Saas daraaddeed waxaa lagu boorinaya qofka inuu qofka markuu caraysan yahay waa aarsanaya. Walidalika carada Marka qofka caraysan hadduu aarsadane, waxaa laga yaba wixii lagu sameeyey wax ka badan oo samaynaya. Saas daraaddeed Ilahi subxana wuxuu leeyahay markuu uu ka hadlayey dadka wanaagsan, wuxuu leey waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Dadka markay wuxuu leeyahay waxaa sifaadkooda ka mid ah ma aarsadaan. Hadday xataa xanaaqaan, wuxuu leeyahay dadka waa iska cafinayaan ayuu Ilahi subxana wa tacaala ayuu ugu tilmaamay. Walidalika markaad Qur-aanka akrisid, Qaabiil iyo Habiil, Qaabiil walaalkiis inuu dilo uu rabo, walaalkii kasta wuxuu leeyahy aniga laakin maya, wuxuu leeyahay lain basata ilaya yadaka litaqtulni ma ana bibasit yadi liaqtulak, ma raba aniga uu leeyahay, adiga haddaa rabtid inaa dishid, aniga ma raba inaan wax aan ku dilo ayuu leeyahay. Walidalika markaad sunada nabiga alayhi salatu salam aragtidne, xadiiska Caaisha, war yaa ka wanaagsan nabiga inaan ku dayano? Walakum fi rasuulillahi uswatun xasana sala allahu alayhi wasalam. Nabiga alayhi salatu salam inaan ku dayd maxaa ka fiican? Caaisha ka hadlaysa xadiiskii oo mutafaq ahaa, Bukhaari Muslim ku jiray, waxay leedahay ma khuyira rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bayna amrayni ila akhada aysarahuma. Nabiga alayhi salatu wasalaam laba arrin haddii loo bandhigo oo la yidhah kala dooro, wuxuu doorinaya tiri kan oo khafiifka ah oo ah oo qaadana. Walidalika mar kasta qofka khafiifka inuu qaato, diintan yusri u baahan tahay iyo diintan adeeg ma aha. Walidalika wuxuu Caaisha noo sheegaysa, waxay leedahay nabiga alayhi laba arrin oo haddii loo soo bandhigo mar kasta kan khafiifsan uu qaadanayo. Maxay? Maa lam yakun ithman, waxaas laakiin inay waxaa shardi ah inay dembi ahaanin, macnaha dembi iyo dembi la-aan, dembi la-aanaad dooranaysaa. Laakiin markay laba ay dembi ay lahayn oo aas arkaysid, waxa waaye kan khafiifsan markasta inaad qaadatid, saasuu ahaa jira nabig alayh salam. Fain kaana ithman, hadduu yahay waxa loo soo bandhigay midkood oo dembi yahane, kaana abcad annaasa minhu, nabiga aad ugu fogaan jiray. Marka xadiiska takmalihiis maxaa shaahidka maxay tahay? Waxay tihi waman taqama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam linafsihi, weligay nabiga alayh salam naftiisa uma argudin. Anaga hadda inta badan dadka nafta u argudayna, ninaa kursi waynaayo, dowladda inuu mucaarad ku yahay, nin shalay taageer u ahaa, maanta waxaa waaye qolada kale as haysato, kuwa markay ka dhacan kuwo kala imaanayo sidoo kale ayadana. War anaga maxaa iska aarsanaa? Aarsada nabiga alayhi salatu salam haddaa rabtid inaad ku dayatid, man taqama linafsihi, nabiga weligiis naftiisa u aaran. Wax asaga lagu sameeyey, ana saasa lagu sameeyey, ana saasaan kugu samayna ma dhihinay leedahay Caaisha radiallahu canhu. Goorma u aarsanaya nabiga uu xanaaqay? Waxaa waay ilaa idaa intuhika xurumaat illahi, haddii xaaraanta ilah. Ana waxaa arkaysaa qofa walaalkiisa xaaraan u cunaa, ma laga yaabo inuu xaaraantaas ka caroodo, waa la jiryaa. Laakiin walaalkiisa jagada waayo soo maha, xaaraantii uu caroa, walaalkay jagada laga raacdiyey, saas daraadeed xaaraanta uu cunaayay aa loo diiday, hadduu caroonaa. Asalka waxay ahayd markuu xaaraanta cunayo walaalkiisa inuu carooda ahayd. Maxaa yeele xurumaadka ilahay ninkuu xaq duntay, qofka inaad ku goysid ninkan taariku salaad wey, ma tukado aad tiri. Xataa culamadu waxay leeyihin kaas laftigiisa waxaa la rabaa haddii goosmadaada ay wax u taraysa wey, haddii wax u taraynin waa la xiriirinaysaa, waa la soconaysaa si aad ugu celisid oo salaada u bartid oo kugu daysad adiga. Maxaa yeele adigu tukanaya haddaad goysid, waxaa laga yaabaa kuwii fusaaqdii sii raacaya. Laakiin asalka waxaa weye inaa waxay Ilaahay xurumaadka Ilaahay, haddii aad aragtid ilmahaaga, ilmihii oo salaadii aad tukanayn u caro, hadday gabadha xijaab qaadin u caro, waa fiicanta. Waxaas dhan waxaa weye Ilahay dartiisa waa, ma aha ceeb aan u caroonaya anaa la caynaya ma aha. Walidalika nabiga alayhi salatu salam waxyaabahu ku caroonayo oo ku xanaaqayo waxaa ka mid ahayd markii xurumaadka Ilahi subxaana wa tacaala lagu xadgudbo. Walidalika Imaam Nawawi wuxuu ley ilaa idaa intuhikat xurmat Allahi markuu ka hadlayo, wuxuu yihi arrintan istinaagan oo munqatica wuxuu ula jeeda uu ku leeyahay qofkii xumaan sameeyey in Ilahay dartiis looga haajiro waa bannaan tahay, saasuu leeyahy imaam. Wuxuu leeyahy sidoo kale xadiiskan wuxuu kutusayaa cafwiga inuu fiican yahay, wixii adiga ku khusay gafka adig qof kaa galay inaa cafisaa fiican, inaa aarsatid ma fiicno, laakiin wixii diin laga galay u xanaaq waa saas macnaheeda wey. Walidalika xadiiska Caaisha wuxuu daliil waxaa u baahan uu yidhi dadka oo madaxda ah, madaxda haddii la caayo waxaa la rabaa inay aarsadaan ma aha, ninkaan aan u caay halaysoo xeero ma aha. Laakiin markii xurumaadka Ilahay lagu xadgudbo, dembi gal hala xero, amar bix. Waxay u tahay Imaam Nawawi xadiiskan wuxuu wacdi u tahay u leeyahay ninka qaaliga ah, dadka qudaada ah, ninka haddii oo asaga wax laga sheegay qaaligan tuug waa ninkii inuu yidhaha tuuga ay tirmiha maanta waa kaa xukma inuu dhah maaha, xaqiisa inuu ilaaliya la rabaa. Asaga wixii laga galay inuu walcaafiina can innaasi, dadka xaggaa uu ka cafiyo oo isku dhex darin wixii xukunku ridayo. Annaga laakiin saas manin, annaga xukunkaan ridayna waa maslaxa wey. Dowladda dadka la jira dhanna waxaa waye dad dan ku leh waay, kuwa ka soo horjeedna dantooday waayin, laakiin magac wadani lela huwsan yahay bes. Taas waa farqiga noo dhexeeya. Qadka telefoonka insha Allah. Alo, Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cismaan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan cafiska ku saabsan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa garta. Haye.
Waxaa jira, waa aragtay, Soomaaliya waxaa ka jira qaraxyo. Qaraxyadaas Soomaaliya ka jiray walaalahay iyo dad waalidiintay ayaa ku dhintay.
Waa garta.
Ninkii ka dambeeyey oo sheegtay in uu asaga ka dambeeyeyna maanta madax waaye oo wasiir waaye.
Waa garta.
Marka sideen ku cafiyaa? Asaga yaaba la dalcasiiyey. Haddii maanta aan la dalcasiin lahayn ama yacni maaragtay uu iska ahaan lahaa
Ma qari asaga, ma qartin oo ka dambeeyey.
qof caadi asaa qirtay. Haa, qaraxii Shaamowna asaa qirtay, qaraxii Hargaha iyo Saamahana asaa qirtay. Alxamdulilah asagoo dhahaya, weliba intaasoo Soomaaliyeed ay ku dhimatay, alxamdulilah asagoo dhahaya ayuu qirtay inuu asaga ka dambeeyey.
Waa garta.
Meel kastaynu ku jirtaa, video kastaynu ku jirtaa. Waxaan kaa codsanaa adiga oo aanan difaacin dowladda iyo asagaba aanan difaacin.
Waa garta. Su-aasha
Aniga walaalahayaa ku jiray, waana saasuuna u dilay. Maxaa maaragtay inaa cafiyana maanta diyaar uma yihi. Ninkana lama xiraayo, ninkii maxkamad lama soo istaajinayo, dembiyadii uu geystay laguma qaadayo. Arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Akhi, waxaa wanaagsan maxay ka qabtaa diinta inaa ka tira, laakiin ereyga damba inaad ka naqatida ku wanaagsan oo ahayd adigoo difaacin dowladda iyo ama hebel aad difaacin. Waxaan filayaa hebelkaas aan difaacay naar jannada ilma galay, naartana igama dhicin karo. Marka inaad ogaatid waa marka hore hadallada aad dhehaysid inaad ka fiican aad tiraahid aduu difaacin. Haddaa og tahay inaad difaacayo, maxaa ii weydiinaya? Marka haddaa u malaysid qofkaa ku kalsoontaa su-aasha la weydiiya, taas ma kaaga bax, waa kaaga jawaaba. Qadka ku jiro insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas asna waa ka go-ay. Ikhwaani, masalada ah alcafwu cinda dad qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waa ku salaamay marka hore, magacayga waa Ibraahim.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekhow, nin baa u shaqayn jiray oo dukaan baan ka shaqayn jiray waagaa Soomaaliya joogay muddo hata 10 sano ka hor. Marka ninka mushaarka lacagta mar walbo wuu iga soo daahin jiray oo ima siin jirin bisha markay 10 mar soo siin jiray. Anna alaab baa marka dukaanka agada alaab baa marka dad ka siin jiray oo bilaash ku qaadan jiray.
Oo waa beena.
Marka dambi bay ugu tahay sheekh, maadaama oo asagana waxay oo mushaarkii oo igu adkeyn jiray, anna waxaa ka qaat, marka anna dambi bay ugu tahay.
Ayib, taasna lagaga jawaab insha Allah. Ayib, su-aasha hore hadda ka jawaabo, mushkiladna haysa waxay tahay annaga su-aalaheena waa iska siyaasiyeysan mar kasto, siyaasadda ayaa ah. Waxaa fiiri marka qofku markuu diin walaalka su-aasha weydiinaya, waxaa laga yaabaa su-aashiisa qaybta dambe markaad fiirisid waxaa umalaysa inay iska siyaasiyeysantaa umalaysa oo dad qaar oo barti kale uu rabo. Taasaa keenaysa marka inuu celin waa uu yidhaaho yaa la difaacin, yaa la yeelin. Wax la difaacaya ma jiro. Masalada ah masalada qaladka dembiga la galo, midna waa mid mubaashir ah oo qofka gacantiisa ku sameeyey, midna waa mid oo mushaarako ka sameeyey. Su-aasha hadda weydiiyey walaalka waxay ahayd, waxaa ihi ninka asmaa qirtay, asaa qirta uu yidhi alxamdulilah uu yidhi. Macnaha qofkii gacanta wax ku dili maaha, walaalkiis wax ku dila maaha. Walidalika taasna laakin macnaheeda maaha inuu dembi lahayn qofka uu yidhaah, laakin waa kala dembi, waa kala dembi bay yar yihiin aan ka hadlaa. Dembiga waa kala wax ka yahay, midna waa fikir, midna waa mid mubaashar ah. Taasna uu ogaado walaalka. Mana ka reebayso qofka ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo inaad dacwootid xaqaaga u dacwootid, xaqaaga inaad u dacwootid. Asaga hadda wuxuu ka dhigayaa wasiirnimada ayaa waxay ka reebaysaa inaan xaqa aan la dacweyn karin. Waa la dacweyn kara hadda caddeema haysatid, waxaa ka qaadatid. Qofka sharciga qofka weyn ma laha, Ilahi subxana wa tacaala, laakiin waa inaad bayina keensataa, markaas qaadi ayaa loo bandhigaya. Walidalika su-aashaas oo kale intaa TV-da ka sheegi lahayd, waxaa ku wanaagsan dacwada soo oog, walaalka kaa dhintay geey dacwo hala oogo, waa iska sahlan tahay. Markaas qaali ah asagana hala dhegeysto qofka. Laakiin sida kaa muuqato, aniga waa is garanaynaa dadka su-aalaha i weydiiyo, aadaan u garanaya. Marka waxaa ka amata yaa la difaacin iyo yaa la yeelin, macnaha waxaa rabtaa waxa adiga raalli ah ka tahay in lagu sheega rabtaa. Sharcigana saas maaha. Sharciga adina maku raalli garaynayo, asna ma raalli garaynayo, taas inaad socotid. Marka dacwo haddii caddeema haysto, dacwo oo qofka hadduu madaxweyneya xataa waa la dacwey karaa, sharciga wax reebayo malaha. Ama walaalka kuusoo haray yiri Nacam, masalada ah akhi inaa wax xadid ma wanaagsano. Qofka xaqaaga duruqyo badan ayaa ku dalban kartaa. Haddaad marka duruqyadaas aa haysanin, maxaa yeelay hadda waxaan ka hadlaynay qofka markuu caraysan yahay waxaa laga yaabaa xaqaaga ka badan aa qaadatid. Qofka markuu xanaaqsan yahay xaqaaga lagu diiday, waa carootay, caradaas waxay keenaysaa inaa xaqaaga ka badan qaadatid oo qofka aad cuquud u qaadid aad tiri anna waa dhacaya. Marka islaamka saas ma ogolo. Xaqaaga marka ugu horeysa haddaad duruq sharciga ku dalban kartid waa ku dalban kartaa. Haddii duruqaas kaa soo xirmaanne, waxaa sharciga kuu baneeyey wixii adiga xaqa lahayd kaliya inaa qaadan kartid kaliya. Laakiin wixiisa iska gada jiray, mushaarka ii diiday, mushaarkaaga hadduu 500 ahaa, haddaad 500 iyo hal bin qaadato adaa cadaabka galay. Marka waa mushkilo. Walidalika intiqaamka mar kasta qofka xadgudub xadug ilaa wattaqu llaha in allaha maca almuttaqiin, aayaddaad sheegayna ka mid tahay. Ama inaa xaqaaga qaadan kartid, xadiiskii oo Hindiya la soo diya Sufyaan tiri, Abu Sufyaan tiri, waa nin shaxiixa, marsuufku nagu yareeya jeebkiisa soo ogeyna wax kala baxaa. Markaas xaqeeda ku jiraa layiri, xaqeeda ku jira saas maana qof kale jeebkiisa qof kale bixi kara ma laha, laakiin xaqeeda meesha ku jira oo wuxuu yihi qudii maa yakfiik, waxa ka kaafiya qaado. Qadka telefoonka, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi akhti, weydi.
Sheekh, ninka iyo naagta isqabo markay kala tegaan ay isfuraan, isagoo wax mehera uuna bixinin uuna naagtiisa siinin, hadday mar labaad isku soo noqdaan oy reerkooga u ogeen, meherkaasi wax maka jira?
Oo macnaha waxaa ula jeedaa naqashada meherka gaba ninka mar kasta waajib uu ku yahay inuu bixiyo, ama ha qabo ama ha furo. Soomaalida meherka wuxuu qabaa inuu furuu ku xiran yahay. Meherka furuu kuma xirno, bimujarad maalinku ballan qaado gacanta la geliyey ayaa laga rabay. Marka haddaa ula jeedid gaba ninkii ciddadii ka dhamaato nikax cusub uu sameeyey, ma ula jeedaa? Alo, qofkaas waa ka go-an filaya. Calaa ayati xaal, si aan tafsiilino, meherka mar kasta ma dhaco, ama meher cusub ha ku soo noqda ninka ama ha ka bixiyo. Asalkan waan sheegnay meherka kuma xirna furiin. Maalinkaasoo ballanka u qaaday gabadha ayaa meherka ku waajibay. Gabadha iyo asaga haddii is arkin oo furo, haddaa ula jeedid saasna oo iyadoo magaalo kala joogta lagu meheriyey, kabacdi uu furay, markaasna waxay meherka nusaa la rabaa, nus meher a laga rabaa. Markaas iyadana cidda ma tirsanayso. Soo noqoshada rajactu ma dhihi karo, maadaama ay kala maqnaayeen oo mar uu furay, rajactu waa ka dhamaatay. Waxa waye nikaax cusub lagu soo noqonaya. Maxaa yeeley cidda ma tirsanaysa gabadha, maxaa cid muxuu rajacta dhahda? Maalinkuu furo, maalinta ku xigtay nin guursanaysa. Marka rajacta ma lah. Hadduu rabo nikaax cusub uu ku soo mehersanaya kaliya. Marka laakiin meherka hore ama ha soo cusboonaysiiyo ama ha cusbooni, meherka hore mar kasta waa laga rabaa. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum Sheekh Usuuli, waa ku salaame.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa wiil la dhahayo Cabdiraxmaan, waxaan joogaa halkaa Faransiiskaan joogaa. Sheekhow, Ramadaanka la soo dhaafayay waxaa iga tagtay 10 maalin iga tagtay, waa xanuunsanaay. Ramadaanka kalena hadda wuu soo dhow yaho, 10-ka maalin weli ma gudino. Maalin walba beri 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 aa islaya, ma garat?
Waa gar.
Anigoo beri isdhahayo, yacni hadduu igu soo galoo kale, ma anoona kii hore gudin, ma dambi ay igu tahay ma?
Haddaba dembiga ku bilowda akhi, maxaa yeelay inaad hadda adigoo ramadaanka bil ka badana ka dhiman inaad tiraahid hadduu igu soo galo, macnaha waxaa ku sii talagelaysa inaad dembaabdid. Marka dembi wa akhi, waa dembi ha yo kugu gaarin. 10-ka beri Isniin iyo Khamiis haddaa soonti waa kaa dhamaanaysaa, bil iyo wax ka badan ka badan. Marka hadhowna waxaa lagaa rabaa kafaare iyo qalaa lagaa rabaa wiil hadduu kugu soo gaaro. Markay kugu soo gaarin haddii caafimaad qabtid weli wey, haddaad xanuunsan tahayne markaas wax lagaa raba male, awood Ilahay kuma kalifin waxaa awoodi. Laakiin hadda inaad musir ku sii ahatid, aad ku sii tashatid, hadduu isii dhaafo caaw haddaad dhimatid waa lagu haastaa dembigaas. Adoo gudi kara haddaad dhimatid, caawa haddaad dhimatid, tii rabbi kuu timaado oona ku soo dhaafta maalma aad gudi kartid, qaladaas waa la dhimanaysaa le. Marka iska gudciyo insha Allah.
Sheekho, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye su'aal kalena waa ku weydiinaya.
Haye.
Su'aasha kalena waxaa waaye maalinta jimcadoo kale, yacni hadday kaa tagto oo kale, maxaa la kulmi kartaa oo yacni waajib miya mise waa sunno yacni?
Jimcada waajib.
Salaad jimcada adoo qurbaha joogo.
Nacam, jimcada waajib waay, waajib waay oo fardi ah. Ragga ay waajib ku tahay, laakiin dumarka iyo dadka musaafirka ah kuma waajib ah kuma aha. Qalbi madoobaada le laba jimca ninkay ka tagto, nabiga alayh salam, qalbiga ayaa wax madow ka korayo, hadhow cibaadadana ka sii fogaanaysa. Marka yaa la sahalsan khudbad in laga tago insha Allah. Waa maalin ciid oo muslimiinta saacad ijaaba ku jirto. Maalintu waa maalintii qiyaamaha dhacaysa, maalin jumca weeye.
Barakaad badan ay leedahay. Marka waajib wey akhi, ha sahlan arrintaas insha Allah. Dhinaca kale, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, Ilaaha ku barakeeyo oo ajir Allah kaa siiyo. Su-aalaha nooga jawaabay. Waxaan rabnaa ku weydiiyo sheekh, haddii kaa tagto masalan duhurka oo casr kugu soo galo, marka ma markaad soo qalaynaysid ma casrkaa ka bilaabaysaa mise duhurkaa ka bilaabaysaa? Su-aashaas rabnaa iga jawaab.
Nacam, hadduu casrka oo qariib yahay oo waqtigiisa yaryahay laftigiisa oo waqtigaa soo xasuusata duhur, dabcan salaad makaa tegi karta ilaa ilow iyo hurday ku tegi kartaa, cudur sharci kuwaasa ah. Laakiin man nasiya can salaatin oo naama canha falyusalli xiina dakaraha, xadiiska nabiga alayh salatu salam suu ku sheegay, salaadda inay shaqo iyo shaqaa ku juri kaaga tagta maaha. Salaadda waxay kaaga tegi kartaa inaa ilowday, inaad tukataa u malaysay oo aad casrkii oo soo galay aad xasuustay inuu duhur aad tukanin, xaaladaas oo kale, ama hurdo kula tagto duhur aad jiifata asir casrkii oo soo kacday, labadaas cudurdaar sharci kule. Inta kale waa dimbaabaysaa hadday salaad ay kaaga tagto. Labo, su-aasha ah ma kee horumarinaya, midka waktigii joogo ma tukanaya casrka mase kii waktigii lasoo dhaafay, ama tartiibkaa ilaaliya, duhur duhur casr duhur ha horeeyo, tartiibka maa ilaaliya? Fuqahada waa isku khilaafeen. Ama zamankaa la ilaaliya, waqtiga tan xaqa laha la fiiriya? Labadaba si loo jamciyo waxa weye, hadduu waqtiga casrka uu kaa yahay mid qariib ah oo dhici rabo laftigiisa kaa tegi rabo, casrkaa horumarinaysaa, kabacdi aad duhurka tukanaysaa. Hadduu laka casrka weli uu waqtigiisa yahay, duhurka tuko, kabacdi casrka tuko insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Cusmaan Usuuli, waan ku salaam.
Baaraka Allah fiik akhi.
Laba su-aal oo gaagaaban raba inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiyo.
Ha, way tan koowaad.
Tan koowaad waxaa weeye, foorada dembi miya in la fooriyaa? Foorada caadiga ah ee xoolaha marka la kaxaynayo. Foorada.
Maya, foorida dembi ma hadday qarad leedahay, hadday sabab leedahay, sida xoolahoo kale wax lagu wacayo, wax dembi le male. Tan kale oo iska hees heesaha iyo mismaarkaasaa la diiday keliya, laakin tan kale dembi ma. Tan kalene, su-aasha kale.
Ninka hadduu aabihii dhinto, ama qof dumar ha ahaado ama rag ha ahaato, ma loogu factiri karaa hooyadii? Ma lihi karaa Maxamed, tusaale ahaan Maxamed?
Hadday dhimataa, dhimasho wax magaca maguuri kara, aabihiisa lagu yeeraya qofka.
Aabihiis baa loogu soo dhintay.
Ha, soo dhintaa, maa nool, awowayaasheen dhan waa dhinteen, magacoodana waa sheegnaa, soo ma?
Aad.
Abtirsiga dhimasho kuma xirno. Qadka dhinaca kale, qofkaas waxaa malaysaa TV-ga ha ka fogaado markuu telefoonka uu ku hadlayo, si aan isku maqalno. Haddii uu telefoonka ka fogaado waa ismaqlaynaa, TV-ga haduu ka fogaado waa ismaqlayna, laakiin telefoonka hadduu u dhawaado maka maqlayna. Idan waxaan ka hadlaynay masalada ah cafi intiqaamka. Marka inuu qof aarsado akhlaaq xun, haddaa dhid qof aarsanayo maantana, hebel inaa ka aarsada rabaa, hebel saasa yeele, ama meel lagaga raayey, siyaasa lagaga adkaaday, maanta inuu aarsado rabaa, kaasoo kale haddii akhlaaq xun waayo, nin akhlaaq xun wey. Marka iska bedel akhlaaqdaas, hala dagaalamo, ha iska dhiciyo. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baaraka Allah, codkaa kor qaadqi.
Magacayga waa Salaad Nuur Xirsi, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa sheekh inaan dhowr su-aal aan ku weydiiyo.
Tan koowaad, codkaaga kor ma u qaadi kartaa?
Haa, waa u qaadaa insha Allah, waa u qaadaa.
Haye.
Hadda way maqshaan malena.
Waa ku maqlaa.
Haa, sheekh, waxaan rabaa inaan su-aalo aan kaa weydiiyo shirkii aad ka qayb gashay ee magaalada Muqdisho, shirkii culimmada. Afar su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa, adigoo aad u mahadsan.
Haye.
Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, horta sheekh, ma banaan tahay rag iyo dumar oo ajnabi kala ah inay isla fadhiistaan oo ay isdhex galaan, sida aan ku aragnay shirkii culimada Soomaaliyeed? Midaas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxaa weeyaan, qof dumar ah ma la dhihi karaa sheeqad ama sheekh ma lagu tilmaami karaa? Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan, dumarka in lagu casuumo shirka culimada Soomaaliyeed, iyadoo macnaha lagu casuumi karay ama la keeni karay culimo waaweyn oo sida culimo waaweyn oo Soomaaliya ay leedahay, so in dumar lagu casuumo so ma laga fiicneen? Midda afraad aan ku weydiinana waxay tahay, sheekhow, maadaama culimada dalka aad tihiin, madaxda dalkana aad la kulanteen, ugu yaraan maxaad madaxda dalka ugu hadli weyseen inaad dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la-aanta baahsan haysata inaad shaqo abuur u sameeyaan? Ugu yaraan intaas xataa maxaa ugu hadli weyseen madaxda dalka? Aadaa umahadsantahay sheekh.
Rajeynaya inaan su-aalaheeda ay fahantay aan iga jawaabi doonto insha Allahu tacaala.
Baarak Allah fiik. Qadka telefoon qofkan ku jira maya. Akhi, baarak Allahu fiika. Masalada oo hore, su-aasha koowaad oo ah rag iyo dumar ikhtilaad ma banaan yahay? Marka hore ikhtilaadka inaan isla fahno macnaha ikhtilaadka. Waxaan filayaa shirka dumarna dhinacay fadhiyeen, raggana dhinacay fadhiyeen, khalwona ma jirin oo hadda dumar lala khalwooda ma jirin. Marka dadka waxaa lafdiga ka maqan ikhtilaadka, lafdiga ikhtilaadka, mustalax alikhtilaat ayaa waxa u baahan tafsiir u baahan. Ikhtilaadka kanoo kale lama dhaho. Ikhtilaadka waxaa la yidhahaa laba qof oo ajnabi kale ah oo qol oo aan cidna ka arkayn ay galaan ikhtilaad la dhahaa. Laakiin shir kale i weydiisay adiga, waxaa leedahay dhalinyarada shaqo abuur ha loo sameeyo. Shaqa dhalinyarada soo rag iyo dumar kuma jiraan. Su-aashaad ugu dambeysa tan horey ku xirantay. Soo xafiisyada rag iyo dumar kama shaqeeyaan? Ikhtilaad maa dhaco? Maya, qof gabadha xafiiskeeda fadhidaa dada la joogo. Marka meesha haddii khalwada ay ka maaranto waxa wey saas wey. Basaas raacdaa maleen Muqdisho iyo bajaajaa raacdaa. Haddii oo gabdhaha gaar ay fariistaan oo dumarka gaar fariistaan, ikhtilaad miya? Ma aha. Marka lafdiga ikhtilaadka waxaa moodaa wuxuu tacriifkiisa dadka inuu ka qaldan yahay. Ma huwa alikhtilaat? Nacam, dadka waa iska maqleen alikhtilaat laa yajuus. Nacam, laa yajuus, ma banaana ikhtilaadka bayna nin iyo rag. Laakiin ikhtilaadka marka hore waxaa la yihi alxukmu can shay waxa la farcu can tasawurihi. Marka hore ikhtilaadka in aan fahano, kabacdi xukunka aan saari karnaa. Marka wax hadda uu ka muuqda oo dhib ah ma jirin in gabdhan dhinac fadhiistaan, raggana dhinac fadhiistaan, ay nin kasta uu ra'yigiisa dheeto. Bal waqtigii saxaabada nabiga alayhi salatu wasalaam salaada masaajidka dumarka gadaalay ku tukanayeen, raggana masaajidkana masaajid uu ahaa, raggana horey ku tukanayeen, albaabkana waa ka baxayen, albaabkaasay ka baxayeen. Marka fitna waa jira, laakiin in loo dhaho kulanka oo aan khalwada ahayn wax diidaya mala rag iyo dumar inay isla joogaan. Haddii khalwo itimaada la diiday, khalwadana shuruuda ay leeda waa garanaysaa. Nacam, lafdiga sheekh waa la dhihi karaa, lafdiga mustalax weeye. Qofka annaga hadda sheekh waxaan yidhaahaa ninkii oo cilmiga bartay. Khaliijka sheekh waxay yidhaha ninka maalka la dhahaa. Marka naag sheekhaha jirto oo iyadana maal laha jirto. Marka lafdiga micno male, haddii cilmi barata sheekha waa la dhihi karaa, wax diidaya male. Mustalax wey lafdiga sheekha, ma aha waa ta curfi ku yimid, ma ahne magac oo sharci ah oo lahayo ragga le qaasi ah ma aha. Tan talena dumarka ay ku xiran tahay, ma la cazumi karaa? Nacam. Ilahi subxana in Allah laa yudiicu camal caamil minkum min dakar am untha. Ilahi wuxuu leeyahay qur-aankiisa, ilahay ma dayacayo camal ay samaysatay rag iyo dumarkiina, dakar iyo oo samaysto. Marka camal khayra laga hadlayay, qole khawaarija la dagaalamay, gabdhaha inay ra'yigooda dhiibtaan oo ay caddeeyaan, maxaa diidaya? Hadda cilmigeeda leedahay wax diidaya ma laha. Marka in la cazumo wax ma ah. Ama arrinta kale ku xirta oo ah culamada kale in la cazumin ma wey. Horta ma ogtahay in la cazumin in kale? Annaga markaa tagna waa weydiinay su-aashaas, culamada ma la cazumay? Iyagaa cudur daarteen. Marka culamada ha soo hadlaan oo ay maalin ha yidhaahaan mala cazumin ha yidhaahaan, markaas xukunku xukunaa la saari karaa. Laakiin adigoo ogeyn oo caamatu naas iska ah inaad tidhaahid hebel maxaa loo cazumi waaye, maxaa ku ogtahay in la cazumi? Meeqaa la cazumi oo ka cudur daaratay? Meeqas shir anaga laftigayga oo hota hore u dhacdo aan ka cudur daartay aniga. Marka masalada ma aha saa sheega, waa dadka iska xanaaqsanaay maaragta oo dowladda hore ka dhacday, muwaadiniinta hore u bixiy aniga, kuwaasaa su-aalahaas meelaha wareejiyey. Marka xaqa mar kasta lagama gabado, waa la sheegaa. Haddaad su-aal qabtidna waxaa la yidhaha caalimka lagu weydiiya, ma lagu cazumin miya? Culamadu waa la cazumay, anagaa weydi, anaga aqraba naas aa weydiina, culamadu waa la cazumay, waa cudur daarteen ana lagu yidhi. Haddii been naqatane iyaga ka hadlayo. Marka su-aasha kale waxa dowladda ma unaseexaysay? Nacam, waa unaseexaynay, naseexa u bixinay. Annaga laa nuqaarib axad, Ilahay subxana wataala ku dhawaanayna, waana ka naseexa fara badanaa siinay. Waxaan la kulanay qolada garsoorkaa la kulanay, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda oo Banaadir, kii xeer ilaaliyaha, kulligood waa la kulanay, si gaaraan ula kulanay oo aan naseexa aan siinay Ilahay inay ummaddaas kaga baqaan. Ayagana waxyaabay isku difaacayna jirto oo ah waxyaabahay sheegeen waxaa kamid ah inay xukuumadda cadaaladda ay ahayn cadaalad maxkamadda, dadka maxkamadda lay u yaqaana cadaalad, laakiin marka qaarkood cadaaladda waxaa darafka naqanaya ninka booliska xukumaya kama naqanayo, saldhigga booliska kama naqanayo. Maxaa yeelay xukunka haddii dowladdu ay soo saarto oo qaadiyaasha ay soo saaraan, waxay leeyihiin tanfiidkiisa booliska iskale. Marka hadduu booliska laaluusha qaato, qofka deeyo ama dhinac ka bixiyo, qaaliga lama eedi karo. Marka cadaalad mutakaamil wey, ummadda dhan inay iska kaashato ala rabaa. Laakiin anaga waajibkii noo gudno oo naseexada ahayd. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum ya Qusuli.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Qusuuli, Allah ku xifdiyo. Su'aalo yaro gaaban, afar xabaa raba inaan ku weydiiyo.
Haye, tan koowaad.
Midda koowaad, sujuudu tilaawa, qur-aanka mar la akrinayo la sujuudayo maxaa la akriyaa? Midda labaad, maalinka jimcaha ah markuu khudbada sheekha akrinayo waxaa waajib ah inaan waxba la sameynin oo la hadlin oo khudbada la dhegeysto. Maadaama arrinta ay waajib tahay, khadiibkana uu nabiga maarta dhowr jeer ku salina mise magaciisa sheegayo, marka labadaa waajib in nabiga lagu salina waajib ay ahayd, marka kee baa la qaadanaya? Nabiga ma lagu salinaya mase waa laga aamusi karaa? Waa su-aasha labaad.
Waa garta.
Su-aasha saddexaadna waxaa weeyaan, dadka Soomaalida ah inta badan oo aan arkay qofka markuu daacsado
Maxaa tiri ku celi su-aashaas?
Astaqfirullah baa la dhahaa.
Maxaa la yidhaha? Maxaad su-aasha?
Qofka markuu daacsado, daacsaba qofka markuu cunto ka dharga camal mase uu iska daacsado, dad badan waxaa arkaysa astaqfirullah dhahayaan. Marka dhowr qofaan weydiiyey, ma sax baa, ma aqaano, ma xadiis baa, ma saas baa sax, ma aqaano. Marka iyadana iga jahil bisaan rabay. Midda xigto, qofaa qof soo salaamay, wuxuu dhahaya hebel baan kuu salaamay, salaamullaahi bay dadka dhahan, iyadana ma sax baa? Afartaas su-aalood gaaban baan rabay inaan ku weydiiyo.
Baarak Allah fiik akhi. Su-aal kale ma jirta? Alo, ma jirto akhi. Masalada sujuud tilaawa, nacam, sujuud tilaawa ducooyina soo arooray: allahuma laka sajadtu bika aamantu wacalayka tawakaltu, allahuma ajcal hada sajid dukran lii yowma alqiyaama. Waxyaaba ducooyin waa jiraan. Hadduu qofkaas aqaanin, subxaan Allah, subxan Allah waa dhihi kara, tii oo salaad oo kale waa samayn kara, dhib ma laha. Masalada khudbada jumcada nabiga lagu salina, nacam, alayhi salatu waa lagu salinaa. Waxyaabaha la diiday waxyaabaha khaarij can oo adkaarta wey, waxay oo dikri ah oo hadda qofka oo ku saliya dhib ma laha. Qofaa soo galay, assalaamu calaykum yiri, wacalaykum salaam aa la leeyahay. Qofka waa tukanaya, imaamku joogo, hadduu laba rakac uu tukanayo dikriga waa tukanaya, waxa salaada wax mu dhimayso oo waxa ah khudbada jumcada socoto ayuu laba rakac ku tukanayaaba. Laakiin nabigana ku salin alayhi, laakiin laa yarfac sawto, kor uma qaadaya soodka, si hoose ayuu u qaada u dhahaya. Masalada istakfirullah daacada dhehaysid ma maqlin, meel kusoo aroortay ma arag aniga. Nacam, taas ma arkin, ma meel kusoo aroortay ma arkin. Salaamullahi waa la soo gaabiyey, salamaka Allah waa ilah ku salaamo waaye. Salaamullahi dadka dhahan, laakin waa salamaka Allah, ilah ku salaamo. Wax dhib leedaha ma laha iidan insha Allah. Qadka telefoonka, halow, qofkaas ma jiro. Idan waxaan ka hadlayaa qofkaas waa ka go'ay. Waxaan ka hadlayn marka intiqaamka ama aarsay dhib inuu leeyahay. Dadaa hadal xataa aarsana, qof wax yar dhahayo hadal kaloo kaga aarsanaya, hebel u jawaaba le, hebel u jeeda, akhlaaq wanaagsan maaha. Marka walidalika waxaa caqligeeda ah qofka alcaafiina can innaasi, qofka inuu cafiyo. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam waxaan usoo sheegnay inuu cafiska jeclaa. Nabi Yuusufna ambiyada dhanaa saas ahayd. Nabi Yuusuf walaalihiis ceelay ku rideen, dhibay gaarsiiyeen, si kastay u sameeyeen, laakiin marka ugu dambeysa wuxuu yihi qaal laa tathriba calaykum yakfir lahu lakum wa huwa arxam araaximiin. Waa ni cafiyo, wax maanta nilaga rabo ma laha. Saas ma samayn kartaa? Qadka telefoonka, halow.
Ya hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Mawlid Xaashi oo kaala soo hadlayo dalka Jarmalka.
Waa gartay.
Hal su-aalaa qabay, su-aashaas oo ah maalin dhaweyto culamo badan baa isku timid, waxayna ka hadlayeen hal mabda oo ah Al-Shabaab.
Waa gartay.
Masalooyin badanaana jira. Culamo markii la waxaa waaye masalooyin badan inay ka hadlaan baa muhiima.
Waa gartay.
Iyadoo jirto wadankii in maalin walba qof lagu dilaayo, qof lagu dhacayo, qof lagu dulminayo, arrimahaas oo dhan inaa ka hadashay sooma habbooneen?
Oo see looga hadlaya? Si gaar gaar waa looga hadla arrimahaas, laakiin shirka wuxuu qaabilsanaa Al-Shabaab, balse dhaca iyo dilka waxa dhan laisku keenaya dhanna asbaabtiisa waxaa kamid a sharwadayaashaas. Haddii oo Ilahay dadka ummadda ka badbaadiyo inuu khayr imaanayo, ummadda iscafin doonto oo dhibka laga bixi doono. Marka shirka bointigiisa saasuu ahaa, laakiin macnaheed maaha in laga hadlin. Anaga dowladda si gaar gaar aan isku aragnay, waana sheeg, waa la sheegay. Ma aqaan wixii wax kastoo telefishinka laga sheegay haddaa rabtaan idink inaad ka maqashaan.
Taas un baa ku weydiinaya.
Baarak Allah fiik akhi, insha Allah. Qadka dhinaca kale, halo, qofkaas waa ka go'ay. Waxaa moodaa masalooyinka shirka inay soo naqnaqanayaan. Maxaa dhacay? Masalooyinka shirka tashwiisha dad furayo. Fiir, marka ugu horeysa Ijtimaaci culummada isku tageen, waxyaaba badanaa laga hadlay, oo xataa waxyaabaha aan TV-ga aan ka soo bixin in qaarkood waaba aragteenba. Laakiin saddex qofood bu waxaa la yidhi yaa wax laga weydiina shirka, dadka joogaa laga warsadaa. Nin oo asaga iska cuqdadaysan oo cidda u eedeega la aqaanin oo wax kastoo la qabto inuu naqdiyi rabo, waa gaarkaas cuqdaas kaaga jirto. Kaasoo kale maanta TV-da u imaanaa. Waa laga yaabaa sidoo kale bacda ducaad ayadana oo taxmiista dhalinyarada, dadka dhalinyarada oo shabaabka ah, shabaabka tala intay ka booda geedka booda layiri oo iska qaylihay dhahayo say ku heshii karaan Ahlu Sunna iyo salafi ma heshiinayo, kan ma heshiinayo, oo meelaha ka qaylinaya waa jira asagan. Maxaa yeele ma bislaanin. Laakiin dadkii raasikiinta ahaa oo xarakaadka ka soo qayb galay oo yaqaaneen nafcigay leedahay iyo dhibkay keentay, oo xataa muwaasano ku sameeyey nafcuhaa qamrada markii la reebayo waxaa la yidhi nafcigeeda iyo dararkeeda ismigeeda kala badan arkay, dhibkay u gaarsiisatay, khilaafka u gaar arkay, raggaasaa meesha jooga. Ama cunug yaro dhalinyaro oo asaga dhan laga yaabo inuu 40-ka sana u gaarin hadda oo meelaha ka qayliya, ama oday oo asagana xanaaqsan oo ani maxaa wici waay laga yaabo inuu yiri. Marka kuwaasoo kale lama weydiiyo xaqa. Waxaa wixii dadkaas culamada meesha joogay culamo lagu kalsoonayay ahaayeen, waa isku tageen, kheyr ayaa meeshaas ka dhacay, kheyrkaas ummadda in loo sheega la rabaa. Laakiin dadka mar kasta positiveka negativeka xumaanta sheegayo warkooda ayaa la dhegeysan. Mar kastana waa la helaa Soomaalida nin wax wanaagsan markii la sheega dhinaca kale aada waa la helaa. Shaydaanka ayaa waxyaabaha ummadda iskugu dira ka mid tahay, laakiin kheyr badanaa meesha ka dhacay. Qadka telefoonka, halow halow. Waxaa ku filan qofkaas asaga waa dhegeysanaya telefonka, ma maqli karo, ma maqli karo. Idan waxaan ka hadlayna marka masalada ahayd cafiga ayaa asal u ah. Nebi Yuusuf aan ka hadalnay oo dhib loo gaarsiiyey ma aarsanin, sifadaas ma yeelan kartaa. Walidalika dadka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leyahy faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi. Dadka aan aarsanin Ilahay ajirkooda haaya layidhi. Waa aflagaadaynaa, waxbaa lagaa sheegayaa, inaa aarsatid ninkaa marna ka aarsanin kugu jirto ma aha. Maxaa yeele haddii aarsay adima dadka akhlaaqda xunaa ka mid naqaysaa oo maanta inay iska aarsadaan rabaan. Waa sheegnay ilaa hadda dadaa siyaasiyiin ilaa hadda kala aarsanayo. Marka taasoo kale sifa qalad wey. War diintan qofka waxaa la rabaa diinta jannada waxa lagu galaa akhlaaq wanaagsan lagu galaa, iyo akhlaaq oo nin hebel ka aarso iyo hebel ka aarso ku jiro weligiis meel ma tagayo, Ilahay subxana wa tacalana meel ma gaarsiinayo qofka aarsanayo. Walidalika siyaada ma helaa la yidhaahaa, weligiis horumar ma gaarayo qofka aarsi ku jiro. Qadka alow halow, qofkaas waa kago asagana ma gaara laleeyahay. Sidoo kale balse islaamku wuxuuna leeyahay war ninka ku xumeeyey hagaaji, iska dhaaf inaa aarsatid. Fiiri marxaladii waa kala tahay. Qof waxa weeye qof markii gof ka galo wuxuu leeyahay qofkan waa ka fogaana aniga, waxna buu qabanayo waxna matalaayo mana ka aarsanayo. Waa darajo wey fiican way laftigeeda meelay taagan tahay. Darajo ka sii fiican uu qur-aanka sheegay maxay tahay? Isagoo ku xumeeya og tahay oo shalayna meelaha kaa caynayay, haddaad wada aragtid inaad u qososhid, aad soo dhaweysid, aad caano u shubtid ayuu diinta ku leedahay. Qur-aanka aayaddaas markuu ka hadlaya Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Wuxuu wanaag iyo xumo isku qof ku xumeeyey wanaaji waa macnaheeda. Maxaa dhacayo? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim u noqonaa. Ninkaas oo cuqdada kuu qaar beri usoo ku salaamayo. Anaga mee qof aan waddada inaynu ku arkaan dhaha sheekhina cafi, waxbaan kaa sheegnay mar hore, maxaa keenay inayn dhahna cafi? Mar hore la cafiyey, cafiskaaga keenay inuu asaga sadiiq uu kula noqdo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, mar dhow su-aal baan ku weydiiyey, su-aashii si fiican ma maqal.
Waqti waa go-da. Su-aalaan ku weydiiyey adiga, su-aashii kaa iga jawaabtay maxaase rabay, laakiin igama jawaabin. Laakiin haddaan kugu soo celinayaa, ninka adhehaysa maharka ma dhaco, waa ku sheegay maharka ma dhaco, oo hadduu ninka mar mahar ku siiyo ama ha ku furo ama ku furo, maharka waa laga rabaa.
Haa sax. Marka meherkaasi meher jira ma aha.
Meherka maxaa ula jeedaa jira? Meherka lacagtaan ka hadlaya ani, nikaxa ula jeedaa meherka.
Mee sheekh, aniga waxaan ku weydiiyey gabadha hadduu ninka ay isguursadaan markii hore ay haddana isfuraan mar labaad, reerka oo aan ogeyn isku noqdaan, meherkaas meher jira miya?
Horta markuu ku naqanayo ciddadii may ku jirto gabadha?
Haa.
Ha, meher jira wey.
Haa.
Nacam.
Laakiin isagoo Isiinin meherkii hore bixinin.
Meher kale kan Maya, kan maadaama uu ciddada gudaheeda kusoo noqdo meher cusub lagama rabo, kii hore ayaa valid ayaa socda weli.
mar labaad haddana u noqon. Haye sheekh.
Nacam. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxayne towfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.